Furkan nimankan sirdoonkan gobolada waqooyi ee beesha dhexe waxay baryahan wadaan furfur inay innaga ina kala furfuraan. Furfurkana waa midda ay helayaan, okaadi, waa midda ay ku guuleysanayaan inay Dhulbahante oo
Awowo, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, awowo, in adeer adeer baan ku ahay.
Garyaqaan, Waay, ku qaada, ku qaada, Garyaqaanow.
Dhamo. Dhamo, waa ku salaamay. War dhama, ma maqashaa? Okay, waa ka gudbayaa. Hadaf targetkiinii ahaa, qof walowba maxaad aad hami aad leedahay, maxaad ka fekeraysaa, maxaad targetkaagu yahay, maxaa targetka waqooyi beri yahay, maxaa targetka dadkeennu yahay? Hadafkaa ku socda waana idinka baxay. Salaamullah calayk.
Adeer garyaqaan, aad baan kuu salaamaya. Waa su'aalo fiican, waana qodobo u baahan runtii inaynu qudheeda aynu ka wada hadallo. Okay, doodaydii horaan ku soconaya. Ilmadaryaalo, waxaynu ku socdaa furfur badan. Nimankan sirdoonkooda iyo waxay ka shaqaynayaan inay inoo soo si tartiiba tartiiba laysku keendiro, sidii horeba u dhici jirtay. Nin la odhan jiray oo hadda dhintay oon malaynayaa, la odhan jiray Ina Walawal baa maalin la waraystay. Wuxuu Dhulbahantee lalama dagaalamo, xabad laguma rido, dagaala looguma yeedho. That mean second optionku waa maxay? Waa in innaga laysku keendiro, sidii horeba u dhici jirtay, madax madax laysu geliyo, reer reer laysu geliyo, magaalo magaalo aynu isku qabsanno, aynu inagu isku dabaqro. Markaasa waxaa laynaga helayaa cidla. Haddaba xaggee laynoo soo marayaa maanta? Maanta mediaha laynoo soo marayaa, TikToka laynoo soo marayaa, Facebooka laynoo soo marayaa, waynugu socotaa. Okay, haddaba maxaa laynooga baahan yahay meeshan? Waxaynu soo jeedinaa habeen walba doodo fara badan iyo aaraa fara badan iyo inaynu mataqaanaa iswacyi gelino. Wacyigaa waa inaynu kaga dhabaynaa. Saynu uga dhabayn karnaa? Shakhsiyaadka fingerka hadday u bataan, u malayn maa inay 100 qof, inay 10 qof ka badan yihiin inta la yaqaanaa hadda ee waxaan wadda ee hogaaminaysa. Inay in nin walba waa la garanayaa, aabihii iyo hooyadii iyo reerkiisa iyo faamiligiisa waa la yaqaanaa. Qof walba in tunka lasoo qabto, la raadiyo meeshuu joogo, sawirkiisa lasoo dhigo, faamiligiisa lasoo dhigo, meel walba lala dagaalamo. Aakhirka markuu ogaado qofkani in lala dagaalamayo, is finally mecidluuk wuu istaagayaa, dib buunu fadhiisanaya. Laakiin inta laga xishoonayo ee laga baqayo, laleeyahay iska daaya, waa hebele, waa iska daaya hebele, horumar gaari maysaan. Kaa markaynu iska qabanno ee meediyaha aynu iska qabanno, waxaynu ku tallaabsan karnaa second stepska kale eeynu hor yaallaa. Okay, taa haddii aan madareelu ka gudbo, qodobkan inta badan ay iskuuska ka dhigtaan iminka, laba qodob bay ka dhigtaan iminka iskuus, oo ah arrinka maxaabiista ku mashquulaan. Waa mid arrinka maxaabiista. Horta madaxweynuhu wuu dadaal badan buu ka sameeyey. Guddi shan xubnood ka kooban malaya ayuu sameeyey oo well professional people ah, oo aad iyo aad yani dad yani qadiyadda inooga adag ay ku jiraan. Yani iyaguna ajanday soo saareen, saddex afar qodob bay soo liis gareeyeen oo lagu wada hadli karo. Saddexda afarta marka ay yimaadaan ayay iyaguna wadahadalku u furmayaan. Maxaa ka mid ah? In laba maamul loo wada hadlo, in ciidamada la kala qaado, in mataqaanaa aan yani qodobo noocaas oo kale oo mid waliba aad u fiican yahay bay soo jireen. Iyagana ajanda inaynu guddidaas ku kalsoonaano weeye, guddidaas inooga wakiila wadahadalka nimanka waqooyi lala gelayo iyo meel kastaba lala gelayo, guddidaas in aynu iyagana uga daba fadhiisano. Oo qofkii doonaya inuu information helo dheeraada, just guddida xubno ka mid a hala hadlo. Guddoomiye maandhow waa hadlayey, hadal wacan buu inoo jeediyey, isaga ha lala hadlo. Tan kale ee timi dhaleecaynta ee ah in mataqaana la yidhaha maamulku ka gaabiyey, yani waxaan u malaynaya iyaduna inaysan ahayn wax yani iskuusa oo wax meesha yaallaa. Waa la hayaa dhammaantood, contact numberkooda waynu haynaa. Qofkii doonaya ee u baahan inuu mataqaana wax ka ogaado systemka dowladda u shaqaynayso, waxyaabaha u qabsoomay, very simple, wuu la xidhiidhi karaa. Laakiin qof median soo fadhiistay oo halkan dowladda ka dheecaynaya inayna kaa chance siinaba, I don't think so inuu jiro. Anigu waxaan la hadlaa marka waxaasoo kale soo kordhaan, yani madaxdan la hadlaa, waxaan la hadlaa hadday tahay wafdida oo kale, yani shakhsiyaadka inoo wakiilada ee hadday tahay guddoomiyaasha gobollada oo kale. Very simple, warkii wuxuu ku siinayaa yani tafatiran oo aan beeni ku jirin. Okay, tan kale lagu mashquulaya ee kale mashaariicda oo kale, dee mashaariicda si looga dhawaajiyey waxay maraan process aad u dheer.
Waxay maraan saxeex bay maraan, waxay ogolaanshay maraan, waxay maraan nidaamyo fara badan. Iminka maalin dhaweeda kale wafdida la socota madaxweynaha ilaa saddex qodob bay sheegeen oo ay meesha u joogaan, ay doonayaan inay mataqaana ay ka soo dhammaystiraan. Maxaa ka mid ah? Yani xerada ciidamada oo kale in lixlaatanaad la keeno Gooja Cadde. Yani maxaa ka mid ah arrintii dekeda oo kale? Waxaa ka mid ah oo kale goobihii maandhaweeda madaxweyne prime ministerku uu ma taqaannaa uu dhagax dhigay oo ay laba ka mid ah ay fuleen, sida xeryaha ama xeradii agoommada oo kale iyo xeradii maxaan ku dhahdaye jeelka oo kale, laakiin shantii kale still ay yihiin pending, lacagtoodiina la sugayo, saxiixiina la sugayo. Yacni qodobo noocaas ah ayay horta u joogaan, dadaal badan bay wadaan. Marka ilmaadareyaal, wixii ina mashquulinaya ee hadafkeena inaga mashquulinaya, yacni yaynaan yacni ka dhegaysanin, aynu iska qabanno inagoo dhammaanteen yacni meel uga soo wada jeeda. Ta labaadaan soo jeedina waxay tahay inaynu dhammaanteen loogada aynu leenahay astaantaynoo ah inaynu wada qaadanno, oo qofkii aan looga wadan aan lagu soo qaban guruubyada laguna soo dhoweeyo. Taa qudheedana waa talo aan soo jeedinaya haddii layla qaato. Talabaadaan soo jeedinaya waxa weeye, dad badan baa jooga hoosta oo inaga dhegeysanaya oo doonaya inay hadlaan, iyagana in chance la siiyo oo qofkii hadlay inuu dego hoosta ka dhegeystana, taana waan soo jeedinaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hoos baan u soo degaya, qofkii doonaya igu soo bedelina adeer.
Okay, wax yar baa ku soconayaa. Soo qabso abwaan Maaqiri walaalo. Waxaan wayna salaamayaa dhammaantiin. Wax yar baan rabaa inaan inagu darsado inaga daahsan waa
Ku socone Hodmane, ku soco.
Thank you walaalo. Waxaan rabay inaan idin sheego guys, sirdoon anagu waa leenahay, inta inagu maqan annaguna waa ku maqannahay. Ha u malalina inaynu sirdoon lahayn, ha u malalina ciidan inaynu lahayn. Waxay haystaan wax ka badanba waa leenahay. Laakiin hal mid baa isweydiin mudanoo dadkii sharci dejinta inaga inoo ahaayo, foolaadka inoo ahaayo, micnaha lagu halgankii ku jirayo, dee lafdhabarta ahaa maamulka, marka ay hadalladaas qaraar oo marna ay life de intay soo galaan shacabka kicinayaan, ay dhahayaan meesha dowlad kama jirto, ninkii saas buu noqday, bala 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 bala. Adigu ninkan hadda macnaha qof jooga TikTok maxaa laga qadarinaya? Macnaha qofkii dhammaa ee baarlamaanka inoo ahaa ina matalayay baaba saa u hadlaya. Waxaa kaloo anuu ogahay iminka labada darafba dhalinyaro badan oo inaka ah oo caloosha u shaqaystayaal ah in la haayargareeyey. Anigu in badan baa idin sheegay guys, I don't know, maybe inayna fahamsanayn waxaan ka hadlayo, oo lacag aan caadi ahayn, qaarna gifter ahaan loogu dhufanayo, qaarna cash la siinayo, oo ah furfurka bee macnaha heerkan oo dhan waa dad isku tegay, waa maamulkee, laakiin raas ahaan heerka anaku nahay. Marka waxyaalo badanaa socda aynu fahmi karin. Xataa dad waxaa jira dowladda u shaqeynaya, iska dhigaya inay yihiin muxaafidiin fiicfiican oo kaala aragoo halgan galayo, laakiin Hargeysa habeen iyo maalin telefoonka ugu jira. Marka wax badan baan ognahay, laakiin waanu aamusannahay. Anu dadka hadlamihi inta badan kama kudhiglana, laakiin waxyaalo aad u badan baa jira. Marka haddaan jamaahiirtu sidii waa ay ahaan jirta intay kacin, farta lagu wada fiiqin. Fiiri, dowladda lagu sheegaya waa shacab. Shacabku hadduuna isku duubnayn dowladdu ma socon karto. Dadkan waxay ka dhimanayaan isku duubni bulsho inay dhacdo. Marka kala furfurka ayaga waxay ku helaan dee 30 sano oo la soo dhaafay way ku helayeen. Tii unbay markasta raadinayaan oo waxay leeyihiin markasta, bal fiiri markay hadlayaan, waxa wax sii soconaya maa iminkeenu kala furfurayna. Marka waa wax la bartay, laakiin dee wixii ma u soconayso dadkii ma aha. Dhiig cusub baa nagu jira, new generation cusub baanu nahay. Wixii caadaqaadayadii iyo hindidii iyo horgalladii way dhammaadeen, bye bye. Laakiin mid baa meesha jirta markasta soo noqnoqonaysa: dadka xun haddayna iska qabanin oo qof kasta qofka u xiga una gacanta ku fiiqin, oonu sharcigu shaqaynin, no one above the law, qof sharciga ka sarreeya ma jiro. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa, waa inuu dadka Soomaalidu way baqaaneen, ma xishoodaan. Ninka wadamadan jooga iminka North America, Canada iyo Maraykan ee abaabulaya qof inuu wax qofka heer qofka ku soo sameeya waxaa ku dhahaya, Dee waa ogta sharciga ka yaala wadanka. Walaala, mudka iiga. Thank you. Qofka wadamadan westernka jooga ee abaabulaya dhibaatana waa ogtahay dee, sida waa la garanaya meesha jooga, wax qof kastana waa la ogyahay meesha uu joogo. Inteena hadda qolka saaran, qof kasta meesha jooga anigu waan arkaa locationkiisa, because lasma qarin karo. Marka booliiska loo sheegayaa, account numberkiisa la register garaynayaa. Qofka dhibaatada abaabulaya ee dadka kicinaya ee qabiilka kula dhex jira ee habeenii maalin leh hebelow hebel soo dil, waa la qaban karaa. Laakiin qofka back home jooga dee sharcigu waa inuu ka sarreeyaa. Hadda dadkan darafyadu sharciga, weliba kuwa shishe aan isdilaynay, aad bay uga baqaan booliiskooda. Markay wax sameynaya waxay ku leeyihin, "Allah de CID dii baad na qabanaysa." Waa inay saasoo kale ay ka jirtaa gobolkeena, especially magaalo madaxdeena. Qof kasta laba waxba haddaynu iska dayno, horumar baynu gaaraynaa: sharcigoo shaqeeya iyo oday iyo oday beeleed oo aynu meel iskaga xirno. Labadaas haddaynu, walaa garaad walaa isin walaa adigu waxaasoo dhan aynu iska fogeyno, intaa haddaynu ku dhaqanno, meel fiican baan gaaraynaa. Waayo dadka hadda jooga waa dad cusub, qof kasta waxbuu bartay, everybody waxbuu bartay. Qaar beerahay sameynayaan, qaar waa nurse, qaar waa engineering, qaarba waa wax. Waa ogtiin dadkeena soo dhoofay inteena badan 75% dad wax bartay. Waa dadka aad wax u bartaana, meel kastoo adduunka jooga waxbaan ka baranaa. Jaamacadaha aragtay, maybe dadka Soomaalida dadka ugu badan baana wax barta. Marka runta laga hadla, dhallinyaradeenna midaan master wadan waa yaryahay. Marka back home baa u baahan waxaas in lagu celiyo, guys. Marka laakiin qofkii hadda fiiri, qof baa baarlamaanka inoo fadhiya ina matalaa, qabiil ha u fiirinay, laakiin qofkaas ma u qalmaa kursigu hadda fadhiyo? Wuxuu farxad geliyaa boosto kasta oo qofkaas uu soo qoro, wuxuu farxad geliyaa dadka darafyada. Lix jeer, toddoba jeer maalinta boostaa baa lasoo geliyaa, la dhahayo Firdhiya waxaasuu sameeyey. Laakiin fiiri qofku back home jooga oo annagana matalaya, speakerskeena waaye dadkan aan meesha inoo fadhiya baarlamaan haddaa maqashid, waa dadka annaga ina matalaa. Marka qofka ku matalayaba hadduu negative yahay, qofka ku matalaya hadduu madaxweynaha caynayo, qofka ku matalaya hadduu 24-ka saac jame koox gaana uu leeyahay uu dhahayo qofkaas waxaas ku samee, qofkaa waxa, imagine that. Sharciga shaqeynaya waa kee? Marka sharcigu ha shaqeeyo, Waqooyi Bari sharcigu ha shaqeeyo, ha laga boqo sharciga. Hadduuna sharcigu shaqaynaynin, waxba inooma hirgelayaan. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Kabtaanka waa seexdaa malaynaya. Aw Samsam, dadka kala wade.
Cadde basementii adaa leh.
Ma haddii qof kale u baahan yahay, si hadda u baahan tahay.
Soco, ku soco.
Ah, okay, na rumaansan tahay. Horta mushkiladeena, horta calanka waa kaasaa. Calanka dadka nagu wereeriyeen soo kaa maaha. Maxaa laga bedelay naar? Greenkaasun baa lagu daray, soo maaha? Faraskii waa kaasa, kii buluga waa kaa, cadaankii waa kaas. Maxaa laga bedelay marka? Marka dadkan meelahan ka hadlaya waa dad iska fictama, dad wax qoran maaha, dad wax akhriya maaha. Waxa weeyun buu kaaga bilaabaya. Waxa weeyaan annagu kuma fahmayna moogta. Hadda waxaan arkayay wiil yaroo locationkiisa IP location markaad geshid Masar buu joogaa. Tuulo la yidhaahdo Hawd hadda laga ku taala oo la yidhaahdo Qarool oo hadda ceel W DWA ka samaysay iyo Qabadka haa, waa adaa gaano tuulooyinka ma kala garta moogta.
Qararo weeye, qararo, qararo. Aad iyo aad.
From Kenya.
Ah, sax wey.
Wiilkaa waxaan ku arkay, adeer, waxaan ku arkay wiilkaas Masar buu joogaa. Waa ninka yidhi, aniga waa dhegeysanayay, yani doqonnimada lugay ka gashay. Wuxuu yidhi mashruuc loo waday tuulada in ceel laga qodo baa Firdhiye waraaq ka soo daba diray, markaasuu riigii ka fujiyey meesha, wuxuu geeyey Goori. Halkaa maxaad ka fahmaysaa marka? Marka dad noocaasaa jiro dadkaa dhegeysanaya moogta. Marka mushkiladda waxa weeye hadda today systemkana maxaa soo galay? Haddaad tiraahday NTB maxay tahay? Kuwan Jarmalka bisadaha la siiya, bisadaha ku cunaa, xeryaha lagu xareeyey, Haddaad tiraa mashruuca noo sheeg muxuu yahay today, mashruuca maanta Laascaanood la keenay waa maamul goboleedkii ugu horreeyey Soomaaliya. Systemkaasi gelaysaa 26 from ilaa 60-ka, 30, 35 sano mashaariic laga hirgelinaya Soomaaliya oo dhan master planka gelaya. Kuu sheegi maayo because garan maayo. Haddaad tiraahda mashruucii BFM ee Imaaraadku watwatay, Mulaaxe iyo kuwan waxaan lagu sheega Somaliland loo dhiibay, Soomaaliya raba inay soo geliyaan, waa laga guuray, waa laga tegey. System waxaan gelinaa, digital system baan gelinaa, digital business baan gelinaa. Dhulkeena waxaa imaanaya internet free baa imaanaya, soo gelaya. Waxaasoo dhan markaad ka sheekaysid wuxuu kaaga bilaabayaa Firdhiya, ma kaaga bilaabaya Firdhiya. Systemka kor buu ka joogaa. Xildhibaan baad leedahay, baarlamaan baa shaqeynaya, wasaaradaha shaqeynaya. Waa inaad locationkaad ku degan tahay waa inaad wax ka raadisaa. Haddaad tiraahdo Awrboogeys ma laga qodo ceel, kuu sheegi maayo because garan maayo. Haddaad tiraahdo hay'adda WFP maxay Awrboogeys u tagtay, biyo xidheerada Budhur laga sameeyey maxay tahay, haddaad tiraahdo yaa sameeyey, kuu sheegi maayo because waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waa from 5 o'clock morning buu soo gelayaa, 3 p.m. buu ka tegaya, libaax buu sugayaa. Waxaana loo diray anugu ma aqaan si loo diray iyo halkaa u fadhiyaa bes iyo gaba islaan ufteeda ka sheekeeya waa intaa, wax kale ma yaqaanaan. Marka dadka kan maskaxda kugu xanuunaysa moogta because system waxay soo mareen dispute area, 30,000 oo askari baa meesha joogtay, horumar ma lahayn, iskuul ma lahayn, caafimaad ma lahayn. Taas waay dadkan waatana doctor Khadra Cali Koore maxay tiri? Hadday ciyaado ka furaysaa, medical ka furta, waxay aragto dhanba waxa weeye xanuunka maskaxda. Marka dadkan Allah wadad waalan wey. Kan kooranaya maba jiraba, Waqooyi Bari ma jiro. Haddaad tirahdo Waqooyi Bari maxaa loo sameeyey, ilaa SCX baan hayn, maxaa loo sameeyey, garan maayo. Waxaa loo sameeyey annaga hadda kuu sheegana, dhegeysa, qoro. Territory baa loo sameeyey, territory ahaan baa loo sameeyey. Maraykankaa ictiraafay, Ingiriiska xumaa baa ictiraafay, UN-ka laga ictiraafay because harti waqooyiyaa meesha degan baa liyi 45%. Yuhuuddaa tiri, anigu ma oran. Caalamku saas u shaqeeyaa moogta. Laakiin haddaad tidhaahdid wallahi Laascaanood waa duminaya, waa bililaqsanaya, qaarna u sabcinayaan. Laascaanood dad baa dhisanaya de, orod wax dhiso, wax baro. Hasaagaa waxba dhisanaya, hasaagaa dukaamuu furanaya, waxbuu dhisanaya, gawaari u iibsanaya. Orod wax ka iibso halkaa, systemkaaga nidaamkaaga habeenii maalin halkaa u taagan, meega u haysan. Maxay qabiilkan Faarax Maxamuudkan la ordays yuu wax siiyaa? Shalay maxaad ahayd? 20 sanad caalamka ka maqnayd, yaa wax ku weydiin jiray? Wiil yaroo SSDF iyo wiil SNM baa gacanta kugu watay, yaad u shaqayn jirtay? Dadkaaga aqoon-yahankana madaxa loo soo duubanayay. Bal yaa wax weydiin jirtay shalay? Bal noo sheeg. Askari xuno qutiya meesha taagnaan jiray, albaabada kaala bixi jiray. Today system electronic baad gashay, zero corruption baa systemkeena ku dhex jira oo la arkaya, waad arkaysaa. Isku tashi baa lagu jiraa ilaa haddeer. Mashruucan la yidhaha GBA ma taqaan muxuu ka shaqayn jiray? Garoway kaga dhergtay, oy kaga dhergtay, Hargeysa ka cuni jireen. GBA baa World Bank mari jiray. Mashruucda waxa weeye waa agoomaha, iskuullada, caafimaadku mari jiray. Waxaasoo dhan miyaadan mari jirta? Maa lahaan jirin. Waa kana Wasiir Daahir markuu Nugaal marayay, Hawd marayay, muxuu marayay? Kanaacadu ku cunaysay, muxuu u socday? Soo inuu iskuulla furo maahayn? Waxaa maxaad u sheegi weysa? Wadka qolalkan soo furtay meega haystee jifi nooga sheegay. Anagu jifi baan Kenyaan ka nimide, weligan jifin anagu ma naqaan. Taaniyana waxaa dad baa jira akhlaaq xun oo dadka caaya, ku garan maayo, asalkaaga garan maayo, halkaasu kaaga bilaabacay. War annaga waxba nooma dhiibin halkaa, waxaan u nimaan dadka inaan wax u sheegno, wacyigelino, waxna gashano dhulka yaga. Waa intaa keliya meesha u nimi bes. Waxaad wax ku tahay waxa weeye location baad wax ku tahay, dhul baad wax ku tahay. Awal maxaad ahayd? Dhulku ma guura, dadkaa guuraad ahayd. Garowaad yani systemkaaga Garow ahaa, qaarna Hargeyso ahaa. Haddaad xisaabsid locationka ama financialka, haddaad geshid Banki Amal, yani servicekaaga o dhan waxay Garowaad ka samaysay. Basaboor hadday tahay, schoolship hadday tahay, flight hadday tahay, wax walba hadday tahay, Garowaad baad ku jirta. Marka waxa weeye dadka waxa weeye si caqli ahaana waa inay wax fikraan. Mucaarad waxbuu toosiya, waxba ma dumiyo. Bal maxaa dumisa? Waxba ma haynee. Ma 10 sanaan jirna anaga? Ma dowlad baan ahayn? Dee dowlad maan ahayn, isku tashi baan ka nimid. 5 August baana la doortay, ku meel gaar baan ahay. Meesha maxaa mool isku tashi. Gabar iyo wiil baa ordaya, meel walba wax dhigaya, mid kursi keena, mid miis keena. Wasiirka caafimaadka madarkeen markuu dhahay miiska maanaa keensaday, gurigaan ka soo qaatay. Dee isku tashi baan ahay.
Iskaa wax u qabsa haddii af Soomaaliyan u barid aan u fasirno, iskaa wax u qabsa wax lagu wadi. Gabdhaha miyaad arkeen 24 saaca ordaayay? Ummadda ka xishooda, ummaddii baa idinla yaabane. Mid baa war wax maqlaya, wax yar oo aan qiimo lahayn, wuxuu la soo ordaya TikTok. Waxaan hayaa update baan idin haya. Maxaad haysaa? Waxaan waxba ka jirin buu maantana kaaga sheekeynaya. Ummadda ka xishooda. Oo kuwa ay maqlayaan dadka qolka ku jira la hadli maaye. Waxaan meelahan taagtaagan qolalka soo furtaan la yaaba. Maalin jumco ah oo Ilaahayna na faray fantashiruu fil ard, dukaamada xira, Ilaahay faralkiisa wey, orday tukada, Ilaahay barya, baa meeg laysku haystaa, hore iyo gadaal baa laysku caynaya. Ummaddii baa nala yaaban, wallahi ummaddii baa nala yaaban. Waxay dhahaan dadkan maxay? Qof Galmudug haysta maad aragtay? Qoorqoor haysta ma arag, weligay ma arag. Qof Axmed Madoobe haysta maad aragtay? Weligay ma arag. Waa from Firdhiye to Firdhiye, wax kale maaha. Waa from morning to midnight, waa Firdhiye un bes. War Firdhiye kitaab buu maray, dad baa doortay, midnightna waa ku fadhiyaa meesha. Berri hadduu wax qaldo baarlamaankaasaa shaqo ka qabanaya. Adiga maxaa ku daba dhigay? Anigoo TikTok jooga waxa Laascaanood ka dhacay waxba kama kalama ogidey. Askari miihi, boolis taliya miihi, maxkamad ma joogo, wasiir miihi. Maxaan falaqeeyaa? Wiil yaroo TikTok jooga lacag ku raadinaya maantana dhegeysanaya, maxaan ka dhegeystaa? Xalaale wuxuu ii sheegaya male, xalaale wuxuu ii sheegaya male. Weliba waxaa ugu daran kuwan Jarmalka jooga, dhibaato dadku hayo, dad waaweyna oo maanta o dhan wuxuu iga sheekeynaya Faarax iyo Maxamuud. Weligay ma maqal, wallaahi bilaahi tallaahi. Adeer dhammow, TikTokana ku bartay Faarax iyo Maxamuud, weligay ma maqal, Ilaahayna ima baro, because waxba qiime ima leh bade. Ilaahay wuxuu yidhi watacaarifu bes, qabiilkaaga, jifadaada. Ilaahay wuxuu ku faray watacaarifu, agoomahaaga, dadkaaga dhaawaca, dadkaaga tabaalaysan inaad wax siisid, wax tartid baa Ilaahay kuu faray. Maaha inaad qori qaadataad ku fahamtid hebel baan dilay. Waa ceeb. Wax barta. Yurub baa timid, wax ka baro oo dhulkaaga ku noqo, wax ka qabso. Wax Hindi qaylinay maad aragtay? Bakistaani qaylinay maad aragtay? Caalamka Yemani qaylinay maad aragtay? Waa maya. Annakunbaa saa u taagan sidii malagii, habeen iyo maalin waa haysanaa. Aakhirana markaad tagtid godka lagu dhigana, iqra kitaabka baa kaa horeysa. Maxaa kusoo dhimatay? Waxaad oranaysaa waxaan kusoo dhintay buuraan, kusoo dhintay mulaaxa argaxiso ku beeray, mise waxaad oranaysaa harti harti baan kusoo dhintay?
Qofka African virus wataa waa khuurinayaa ee naga mood naga geliya.
Marka adeero qaado. Waxaan waxa weeye dadkan waxay u baahan yihiin wacdi weyn bay u baahan yihiin, aad u weyn, aad u weyn. Marka anigu waxaan kula talin lahaa maanta locationkii baad dhulkiina baad haystaan maanta, oo dhulkiina baa maanta haysanaa. Amnigeenna iyo horumarkeena waa inaan ka sheekeynaa bes, taasuu baa naanfacaysa if iyo akhraba. Adeer waa kaaga baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya aqoon-yahan dadka lafdhabarta u ah qofkaasoo murgal. Dadka waxoogaa meel baan joogay shir ka socdo oo aan banaanka uga baxay. Marka horeysa de waxaan salaamayaa golaha oo dhan. Lady, gabadha lady waatay murgal adna walaal.
Afaaraa ku soco garaa.
Ha, waa ku salaamay Samsam walaal, waa ku salaamay. Marka horeysa dhammaantiin
Maamula lambarkiina igu soo celi, waan gaari waayey meeshii ilaa waan baadhayay, igu soo celi.
Haye.
Haye, ku soco.
Waa ku salaamay Samsam. Waxaan kaloo salaamaya Kabtan Ruush, ninkaas maaragtay wadaniga Soomaaliyeed ee golaha inoo fura maalin walba. Doodii iyo platformkii maamulka Waqooyi Bari oo saliima lagaga doodo wakhtiga geliyey inuu maaragtay wakhtigiisii qayb ka mid ah siiyo ummadiisa. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiinna, waa wada salaamaya dhammaantiin. Cabaar baan dhegeysanayey. De waad aragtaa golahana imika sida uu camiran yahay, iyadoo aan cay iyo aflagaado iyo xumaan midina ka socon, in qadiyadda lagaga hadlo maalin walba. Maanta maxaa cusub, maxaa soo kordhay, maxaa meel inoo yaala, maxaa tala ah? Waa sababta idaacad waliba, waddan waliba uu u leeyahay idaacad afkiisa ku hadasha. Hadduu reediyowga waayo oo wax afkiisa ku hadla uu waayo, waxaa imanaysa in cadowgiisu ka faa'iideysto, oo marka maamulkaasi cid u hadasha la waayo oo uga hadasha baaxadweynta dunida oo codkiisii la maqli waayo, that means waa la inqilaabay ama waa la qabsaday ama maba jiro oo wax jira maahabaa micnaheedu dee noqonayaa marka la waayo platform u hadla. Hadda micnuhu waa saas, ogaada. Marka In platformkan ama radiogan maqal iyo muxuu ahaa fogaal aragga ah oo magacii Waqooyi Bari ku hadlaya dunidu ay dhegaysato, oo aad taqaanaan TikTok dee in adduunka o dhan laga dhegaysto, waxay caddaynaysaa inuu leeyahay shacbiyad ballaaran, inuu leeyahay update maalin walba wixii soconaya, wixii kusoo kordha, iyo inuu leeyahay dad difaacaya, turjumaad uu ka bixinaya golahani. Marka sida saxda ee wanaagga ah loo fikro, had iyo jeerna mawduuceenu inuu ahaado in aynu ka sheekayno oo aynu ku soo qaadano mawduucyada lagu soo qaadayo. Maxaa 24kii saacadood lasoo furdhay? Maxaa inaga daba yimi? Maxaa cadowga inagaga yimi? Maxaa inoo soo kordhay? Xaggee xaaladeenna amniga iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo horumarka u maraya? Waaba intaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya.